Munaasabad lagu shaacinayo urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Warbixinta warkan waxaa Kambaale kasoo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubnaha ugu sarreeyay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, aqoon-yahano ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka Uganda, arday wada daraasada waxbarasho iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa looga dhawaaqay urur siyaasadeedkan oo lagu magacaabo Nahda, kaasi ay ku midaysan yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ku Midoobay fikirka Soomaalinimo. Cali Axmed Abtidoon oo ka mid ah xubnaha aasaasayaasha urur siyaasadeedkan ayaa munaasabadda ka sheegay muhiimadda Soomaaliya xilligan u leedahay helidda xisbiya siyaasadeed.
In cod la aado maxaa keena? In cod la aado waxaa keena in ay jirto cid loo codeeyaa inay jirto. Laakiin tan annaga Soomaaliya hadda aan naqaano oo madaxdeena kusoo baxdaa ma ahan election, maahan, waa selection. Sababtaa maxay tahay? Dhowr qofood baa ayaa qabiilka laga soo xulaa. Koox annagoo kale hadda qolkan ku jirta conferencegan oo xisbiga u fadhida kartaa u codaysa. Macnaha muhiimadda marka xisbigu uu noo leeyahay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay helaan aragtida cid kasta ay leedahay, sababtoo xisbiga wuxuu yahay macnaheedu inay tahay group of people gathering, kuwaasoo le maxay yihiin same view. Annaga marka intaanan caawa meesha wada fadhina, xisbigan oo maxaa la Renaissance Somali Parties iyo xisbiyada la midka oo kaleeto ayaa waxaan arkaynaa markaan akhrino visionkiisa, aragtidiisa, hoggaankiisa iyo mustaqbalka Soomaaliya waxa uu qabanayo, ayaa waxaan samaynaynaa in aan yacni ku kala biirno, soo maha?
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryar, iyo sidoo kale Cabdiqani Axmed Cabdi, gudoomiyaha ardayda Puntland, oo ka mid ah xubnihii ka hadlay xafladdan, ayaa si isku mid a u bogaadiyey fikirka siyaasadeed ee aqoon-yahanadan isku tegay.
Kaalinteeda ama qaybteedana oo keliya waxaa weeyaan dad ani aan hogaamiye ama guddoomiye aan u ahay oo dhallinyaro ah in aan arkay inay fikir qurux badan la yimaadeen oo ah inay xisbi sameeyaan. Kaalinteedu waa soo dhoweyn oo keliya oo aan ku dhiirigeliyo dhallinyarta noocaas oo kalea ee xisbiga samaysatay oo rabo inay gaarsiiyaan ilaa Soomaaliya xisbigan quruxda badanne. Aad baa horta usoo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay guddiga waxaan usoo dhoweynayaa si sharaf leh, mudan leh. Tan ugu dambeysana taladana waxa weeye, saan u jeedo magaca aa wadataan, Somalia Renaissance Party, de waxaan rabaa inaad magaca ka dhamaysaan hadduu Alla idmo. Waa dib u nooleynta Soomaaliya. Haddii dib u nooleynta Soomaaliya laga hadlana, waxa weeye in dadka waxa weeye midoowaan, meel kasoo wada jeestaan oo la bogaadiyo oo habacsanaanta Soomaaliya laga saaro. Taasna waa tala aynagu darsanayo.
Gudoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Nahda, Ismaaciil Cumar Dalmar, oo xilka kala wareegay gudoomiyihii ku-meelgaarka ah ee ururkan, Maajid Jaabir Siciid, ayaa sharaxay ujeedka ururkooda iyo sidoo kale waxyaabaha uga duwan yahay ururada kale.
Xaqiiqatan, sidii ognahay, dalka waxaa ka jira xisbiyo badan, laakiin xisbiga kan wuu ka duwan yahay xisbiyadaas, sababtoo ah waxa weeye xisbi dhalinyara leedahay. Waxay maqnay Somali League, Somali hebel hebel, kanna waa timekeeni. Kulli rijaalaha zamaan, xilligan innagaa leh, waa xilligeeni. Somali Renaissance Party waa xisbi siyaasadeed oo wadani ah oo loo asaasay inuu isbeddel dhab ah ku sameeyo dalkeena Soomaaliya. Xisbigu ma aha mid shaqsi furtay ama leeyahay urur ama koox gaar ah. It means waxa waaye xisbiyada qaarkood hadda Suudaan anu ma tegin, laakiin waxaa jira xisbi loo Xisbi Umma. Xisbigaa waxaa leh nin loo Saadiq Almahdi, haddana wuxuu usii dhiibay gabadhiisa Maryam. Ma noqon doono xisbigu xisbi saa noqonaya, ama ma aha xisbi ay urur diimeed leeyihiin, waa xisbi ay leeyihiin niman dhalinyaro ah. Wax qof kasta oo Soomaaliya oo caqli saliima leh oo ka bannaan qabyaalad iyo dagaal sugay kasoo qayb qaalan wuu u furan yahay xisbigan. Waxaa muhiimadiisu u furan tahay qof kasta oo Soomaali ah kuna qanacsan ujeedooyinka xisbiga, ujeedooyinka iyo aragtida xisbiga, leanno xisbi kasta wuxuu leeyahay ideology. Xisbi baa liberal ah, xisbi baa secular ah, xisbi baa wuxuu yahay yani atheist ah, qaar baa wixii waxa la ishtiraakiyiin. Yani inagu ma lihin moogtahay noocyadaas, laakiin xisbigan wuxuu mabaadi'da ugu weyn uu ku asaasan yahay waxa weeye mabaadi'da lagu asaasay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kasta iyo mar kasta waxaan raaci doonaa dastuurka aan leenahay, xerhoosaadka, penal codeka, bylawga waxa la dhaho. Mar kasta xisbigu ma noqon doono mid qabdajeex ku yimaada ama sameeya wax aan dowladda iyo nidaamka dowliga aan ka madax bannaan.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka qaybgalayaasha ay weydiiyeen xubnaha ururka su'aalo la xiriira aasaaska ururka, halka uu higsanaya iyo sidoo kale qorshayaashooduba. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.